Waataan ilaa hadda la yaabanahay. Khadarnaanu cidna waxba u sheegin baan isku ogeyn.
100 jeer baan ku uri Khadar qudhiisa waxba hala wadaagin, laakiin waad maqli weyde.
Anigu ma malaynayo inuu Khadar wax sheegay. Waxaan malaynaya inuu aaba meel kale kasoo ogaaday.
Ka soo qaadba inuu aaba meel kale ka soo ogaaday. Amrin xagee ka soo ogaatay haddaanu Khadar u sheegin? Sheekadeena cidaan Khadar ahayn may fashilin. Middaa iga qor aniga.
Waa saaxiibkiisa hadda sheegaysay inuu yimid oo kaliya imuu sheegin. Wuxuu sheegay caawada inuu meel nagu balaminayo.
Mubaarak buu meel noogu balamiyey?
Haa, sow haddan kuma lahayn Xared inaan helnaa way fududahay. Isla caawin ogaana Xared cidduu yahay.
Ina dhaqaaji, goobtii noogu balamiyey toos inoo gee.
Maxaa dhaa qabanay?
Ninkan wuxuu dirsanay bay la soo hadlee, albaabkii naga celiyo, soo fadhiiso.
Muxuu ninka ku sheegay qadanay?
Wuu ku fashilmay hawshan u dirnay inuu ka soo baxo. Wax dambuu ninkaasi noogu maqan yahayna ma jirto. Waa inaynu tashanaa qowdhano. Siday wax u socdaan si sahlan maaha. Halkay wax marayaanna waad aragtaa. Ha fikirnida taliyo, maxaynu samaynaa?
Arrintan inaan usoo diyaar garoob kama fursanayso. Waan baxaya anigu. Gaadhigan saaka raashinka saaray intaan u bixin ayaan ka gaadhaya.
Maxaad ku hadlaysaa qowdhano? Dhan kasta halis in laga hortago u baahan ayay nagaga soo socotaa. Maanta ma maalin loo kala tagin joognaa, maxaa dhacay?
Iyadoo hawl badan iga balaahsay maan reer ka soo tegay. Ismana lahayn barnay soo kaxaynteedu waqti intaa lag bay kuu qaadanaysaa. Geel iyo howlaha kale iga dayacan ayaan soo beelaha tiraya, isagu dhaqsaha badanna waana soo noqonaya.
Wax kastoo miyigii kaaga dayacan, arrinka halkan ka taagan bay nagaga daran. Ilaa hawsha aynu meel iska saarnana inaad baxdo anigii lama habboona.
Wax kastoo maanta taagan inan taayir baa sababa. Maantana hooyadaas ay haddan iyadana raacin lahaa dhibkaaba minaan aragne.
Iminkaba si fiican haddii aynu fikirno waynu sixi karnaa wixii qaldamay. Hadda may fahantay? Si degan oo qoto dheer waynaynu ka fikirnaa tallaabadaynu qaadi lahayn.
Maxaan si degan u fikiraa qadan? Baylahdii aan ka soo tegay ayaa maskaxdayda ku mashquulsantay. Dhowr cusubaan maqnaanayaa, aan geel iyo reerkii ka soo noqdo.
Imise cishay kugu qaadanaysa inaad soo noqotaa?
5 cisho ilaa 6 cisho ayuun maqnaanaya. Anigoo maskax ahaan arrinkan ugu soo diyaar garoobayna waan soo noqonaya.
Waxaan rajaynayaa arrinka inaga wax ka qaban karnaa horta inaad soo laabato. Waxaan aada uga baqanayaa marxalad aynaan waxba ka qaban karin inay hawshaasi gaadho.
Qadanay, nimankan adduunka madu noolaan amba iyaga la aastuna amba innaga. In iyaga la aasayaanay u badan tahay. Niyadaada khayr u sheeg.
Saasaad ku baxday hadda miyaa?
Labadii barhka duurnimo ayuu gaadho istaan ka dhaaqaya inaan ka gaadhan doonaya. Inagoo nabada ayaan soo noqon doonaa insha Allah.
Waaye, soo noqo adoo nabada.
Halkanna fadhiisi.
Malaa halka waa la fadhiyaa, xagga hore ma tagnaa?
Cidima fadhido, innagaa laynoo sii diyaariyey, soo fadhiiso. Meheraddan kastamar weynoo ahay, sababtaas baa laynoogu sii diyaariyey, hala yaabin.
Sax, waan gartay.
Waan ku soo fogeeyey soo maaha? Xaafadahan iyo meheradaha ku yaalla imaanshahooda kuma badnid baan u malaynayaa.
Xaafadahan oo keliya maaha, xataa maqaaxiyaha oo dhan tigitaankooda kuma badniyin. Waana markii ugu horeysay nin maqaaxi usoo raaco.
Waaw, qof aad u nasiib badan baan ahay hataa. Aad baan u xiisaynayaa inaynu si qoto dheer u sheekaysano.
Balse intaynaan sheekada bilaabin, maxaad cabaysaa?
Kastamar weyn baan ka ahay baad igu tiri maqaaxida. Weytarkuna misla adigunba?
Maya, waiter ma ihi, laakiin waxaan ka hinaasayaa ninka waiterka ahi inuu codkaaga maqlo. Dalabkaaga iyo kaygaba inaan u sheegan doonaya.
Okay, intaan kaga gudubna kaftanka. Dhowr su'aalo ma ku weydiin karaa?
Dabcan, sababta aynuu kulannayba waa taas.
In Xareed lagu dhaahay inaad qurbaha ka timid ma noloshaada ka ogaay? Oo kuma Xareed?
Xareed waa wiil Soomaaliyeed oo dhowaan dalka dibaddiisa ka yimi. 10kii sanne ugu dambeeyeyna qurbahan ku noolaa. Sababtaan waddanka u yimina waa anigii kuu sheegay xalay markaynu taleefanka ka wada hadlaynay.
Waxaad ii sheegtay inaad guur dalka u timid. Xagga hablama joogaan miyaa?
Mee, way joogaan, laakiin badankooda waxay qaateen dhaqankii reer galbeedka. Aniguna waxaan doonayay gabadh hiddii iyo dhaqankii si fiican u garanaysa.
Hiddii dhaqan maxaa uga jeedaa?
Ma garanaysid miyaa?
Maya, si fiican baanan kuu fahmin. Hidiyo dhaqan anigu waxaan u aqaanaa sidii horey Soomaalida hore u noolaan jirtay.
Maya, kama wada sidaas. Waxaan u jeedaa gabadh waddanka ku kortay, dhaqanka waddanka yaalana fahmi karta. Uma jeedo sidii 1800kii loo noolaa.
Haddaan ku fahmay.
Anigoo dhowr iyo toban sano jira miyiga layga kaxeeyeyo, way adag tahay ina yaroo qurbaha joogtay inaanu isfahanno. Sababtaas baan halkan ugu soo cararay.
Maalintii koowaad guriga noogu timid baa waan gartay inaad miyi ku kortay.
Oo intaad qurbaha ku maqnayd waad ilbaxday baan islahaabee, ma sidaasoo dhan baa reerminimada layga fahmayaa?
Maya, lagama fahmayo, laakiin magacaaga markaaba la garanaya inaad miyi ku dhalatay.
Haddii uu dhibku magaca un yahay, waan iska bedelayaa haddaa.
Familkaaga mii degan miyaa?
Haa, aabbahay baa degan. Anigoo yar baan geeljiro noqday oon aabbahay geela la raaci jiray.
Hooyana meeday?
Anigoo aad u yar oon wali caqliyeysan bay dhimatay.
Oo Ilaah u naxariisto.
Aamiin. Haye, ma dhammaystay su'aalahaygii? Anna su'aalahaygaan bilowday.
May, wax badan baa igu kaa dhiman, laakiin sharaabka kadib baan ka dhiganayaa. Way weydiin kartaa wax jeceshaa.
Amran, warkan adigoo kaliya taan kuu sheegay. Abtiya hadduu maqlana xaaladdu faray ka baxaysaa. Waxba adiga inaan afkaaga laga maqlin.
Ilaa hadda waan rumaysan lahay waxaad ii sheegayso. See maskaxdayda uga dhaadhiciya in Abti Qowdhan waxaa sameeyey?
Barna waxay ii sheegtay in labadeeda indhood ku arkaysay markuu meydka aasayey. Arrintan inuu sameeyey wax yaroo shakiya aniga igama jirto. Intaan tallaabo qaadan adiga warkan yaa lagaa maqlin.
Maxay tahay tallaabadan qaadana, Khadar?
Laba midun bay noqonaysaa. Inaynu Barina la shaqayno, cadaaladday raadinayso in la raadino, iyo inaynu arrintan ka aamusno, dusha uun ka daawanno.
Kama aamusayno. Abti waa gacan ku dhiigle. Dembiguu gala in lagula xisaabtamo, cadaaladda la hor keenana waa qasab.
Oo hooyana?
Hooyo maxay samaysay?
Wax kastoo abtiya sameeye way la og tahay. Intaasoo sano inuu dhacdadan qariyana qayb weyn bay ka tahay hooyo. Sababtaan kuu leeyahay arrinkan aynu ka gaabsanan dushaasun ka daawanno waa taas. Waxaan diidanahay kiisay hooyadan ku xidhmi karaysa inaynu ka shaqayno.
Hooyo qofka wax dilay maaha. Meeshuu wax ku dilana may joogin. Say ugu xidhmi kartaa kiiskan?
Ifaham walaa, inuu abtiya dhacdadan qariya hooya kala shaqaysay. Taasina waa kiis weyn ay ku xidhmi karto.
Anu hooyo waan u baqayaa. In la xidhana waxaan u arkaa inay badbaadadeedu ku jirto.
Maxaad uga baqaysaa?
Abti hadduu xaaskiisa dilay, cid kalena ma daynayo. Bal kor hadduu hooyo ka shakiyo inay sirtiisa sheegtay, soo iyadana ma dilayo?
Qalad weyn baan sameeyey markaan arrinta kuu sheegay. Haddaan moodayan saas kugu dhex yaacso kumabaan sheegeenba.
Isku dhexyaacayga ma ahayn, khatar baan ku suganahay dhammaantiin. Isla maanta booliska arrintaa gaadhsiinaya anigu.
Amran, maxaad u sheegaysaa booliska? Ma caddayn baad u haysaa inuu abtiya wax dilay? Haddaad booliska la wadaagto waxaanaad caddayn u hayn adigaa ku xidhmaya.
Dhacay?
Waxba may dhicin. Goormaa timi adigu?
Iminkaa soo galay. Intaan dharka iska bedelay umaan joogay. Ma labadii ninba guriga joogaa?
Haa, annagun baa joognaa.
Abtiyaan daydayey. Xaguu maanta tegay talow?
Maxaa kaa soo gala abti maanta?
Waxba. Intaan u tegin sawir yar xasuusa aad la geshid baan islahaa.
Wuu tegay haddaba maanta.
Xaguu tegey? Miyigii buu ku laabtay?
Haa, miyigii buu ku noqday.
Siduu tegi karaa dee Asma? Sidii maanta casirkii gulaha u jooga abtiyo.
Anuu isagoo guriga joogaanka ka soo baxay Marwaan. Markaan ku laabtana duhurkiibu tegay baa laygu yidhi.
Ilaan abtigaa tegitaankiisu kadis maanta ku dhashay mu hayne. Sideenad ugu horreyn inuu abtigaa safrayo? Mee sideedaba adiga wax lagu dirsadaa khayrba male Asma. Ar lagu diray ood kusoo guulaystay ma jiro.
Maxaad saa u leedahay Marwaan? Waxaad ii dirsateed iga weydiin muxuu yahay?
Waa markii misaad hawl yaroon kuu dirsanay soo dhamayn kari laaday. Barniya aabbad kula siin kari weyday. Abtigaaba sawir nooga soo qaadi kari weyday. Maxaa qaldan Asma? Sida arrimahan maan soo dhamayn kari waayine. Waxaa isla ogtiin ood naga qaranaysaa jira.
Marwaan, ma anigaad iga shakisan tahay? Halkaas kaa maraysa somaha Marwaan. Anigu wax kastuu kuu samayn karay kuu sameeyey. Inaad iga shakido.
Waayahay maxaa qaldan Asma? Arrimo yaroo daqiiqad lagu soo dhamayn karaan ku dirsanay. Ilaa haddana waxaad qabatay ma jiro.
Ma waxaan ogaan u qaban waaya baa jira. Barni waad ogeed inaad iga shakiday. Abti anoona guriga ka soo maqan buu iga tegey. Ma qadartaan baajin karaa anuu?
Dhib ma laha Asma. Waa ku mahadsantay dadaalkaa samaysay. Caawa laga bilaabana arrintan faraha kala baxa. Aabbaha iyo abtigaana san u kulansiina anay taalaa.
Waxaan u fahmay inaad iska kii fogeynayso.
Maya, adigan culays kuu diidaya. Iska naso qalbi.
Abtiyo tegitaankiisa inaad igu qabsato. Qalad baanu arkayay. Balse inaad igu tiraa waxaad isla ogtiin baa jira. Kaamaa filanay.
Qalad iyo sax waxay ahaydba hawshaa waan dhamaynay iminka. Aan bartaa ku ilowna sheekada.
Halo.
Barne, maxaa kaaga qorshaysan kiiska hooyada?
Yaa kuu sheegay Amran?
Inaa adigu ii sheegtay ahayd. Laakiin hadda waan maqlay. Intuu aabbaha jooga maxaad arrinta booliiska ula wadaagi weyday?
Miyuu tegay aabbo?
Haa, wuu tegey. Arrintuna waxaa ku fiican intuu joogana tallaabo qaado.
Laakiin soo kii doonayay ilaa anigii kaxeeyey inaanu tegin. Muu ka tanaasulay qorshihiisii?
Ilaa hadda sabab uu tegay lama garanayo. Safarkiisuna kadis buu ahaa.
Waan kula soo hadlayaa Amran. Waa inay hadhow.
Maxaa dhacay Barni? Kaali bal halka soo fadhiiso. Waxaasan oo dhan kuu bedelay Amran kuu sheegtay waa maxay?
Tan ka baqaya baa dhacday saaxiib. Waanu fashilannay. Aabbana wuu ogaaday hawshiinu wadnay.
Maxaad ku hadlaysaa? Siduu ku ogaaday?
Ma garanayo. Amar waxay ii sheegtay inuu baxsado gurigeena ka tegay.
Caadi wax iigu sheeg Barni. Mase cad bay kugu sheegtay inuu aabba arrinkeena ogaaday?
Maya, laakiin wuu iska cadday inuu ogaaday.
Sababta keliya hatuu aabba kadiska ugu bixi karaa waa inuu wax dareemay.
Amran qudheedu sidee ku ogaatay arrintaa? Ma cidaan Khadar hayn baad wax la wadaagtay adigu?
Waataan ilaa hadda la yaabanahay. Khadarnaanu cidna waxba u sheegin baan isku ogeyn.
100 jeer baan ku uhi Khadar qudhiisa waxba hala wadaagin, laakiin waad maqli weyday.
Anigu ma malayna inuu Khadar wax sheegay. Waxaan malaynaya inuu aabba meel kale kasoo ogaaday.
Ka soo qaadba inuu aaba meel kale ka soo ogaaday. Amrin xagee ka soo ogaatay haddaanu Khadar u sheegin? Sheekadeenna cidaan Khadar ahayn may fashilin. Middaa iga qor aniga.
Maxaa ku kalifay inuu Khadar waxaa sameeyo?
Laba sababood darteed buu u samayn karaa. Marka hore, ninku isagoo ku jecel baad nin kale ka raacday. Hinaasuhuna ragga wax kasta uu ku kalifi karaa. Waxaa laga yaabaa noloshaada dhan inuu hinaasi darteed u baabi'iyo. Sababta labaad uu samayn karaana waa Qadan darteed. Ha ilaawin hooyadii inay kiiska qayb weyn ku leedahay. Si kasta uu kuu jecel yahayna, qofuu kaasii jecel yahay waa hooyadii.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum Waa alxamdulilah, waa fiican.
Ii waran Maxamed, fiican tahay?
Soo fadhiisata.
Waad mahadsan tahay.
Haye, ka war hawsha halkee wax ku marayaan?
Meel aad iyo aad u wanaagsan bay wax ii marayaan. Waanaan kaaga mahad celinayaa sida weynaad hawsha uga qayb qaadatay.
Shaqadayday ahayd, waana ku qasbanaa sidaa iyo si ka wanaagsan ba inaan ka soo baxo.
Okay. Waa taa lacagtaadii. Wada shaqaynteenu halkaa kuma istaagi doonto. Hawlo kaloo badanna waan ka wada shaqayn doonaa insha Allah.
Habeenka arooska milxiiskaagu waa aniga. Liiska shaqooyinka qaban doono igu dartaara.
Waa diyaar. Adigu dhankaaga iga waran, hawlihii halista badneed ku dhex jirtay ma ka dhex baxday?
Haa, anigii soo gebagabeeyey hawshaa. Ilaahayna waa iga soo furtay inaan dhiig islaameed galo.
Horta sababta nimanka loo dilaya maxay ahayd? Gabadha ay caawinayaan baa lagu haystaa miyaad ugu jiray?
Haa, waxaa lagu haystaa gabadh yaroo miskiina walaalkeedoo lumay raadinaysa. Maxaad u barbar istaagteen?
Weli maan fahmin maxaa loogu diidayaa walaalkeed inay la raadiyaan?
Waa arrimo isku qalsanaad fahmi karin. Waxbaa isku mashquulin. Amba markaan ku wareero anigaa ka dhex baxee.
Dadka la lumay iyo dhibaatooyin faamili ka dhex dhacay markaan maqlo aad bay ii taabataa. Qurbahay aad ugu badan yihiin sheekooyinka noocaas oo kale ah.
Laakiin waayo, maxaa ku badiyey qurbaha sheekooyinka noocaasa?
Dadka qurbaha jooga waxay u badan yihiin dadkii xilliyadii dagaalkii qaxoontiga qurbaha galay. Qof kasta cid baa ka maqan. Qaar baa 30 sano ka badan dadkoodii raadinaya.
Adiga cid kaa maqan ma jirtaa?
Maya, cid igama maqan aniga.
Iska daa hataa. Isku magacun baa tiin baa laga yaabaa.
Yaanu isku magac nahay?
Gabadhan hadda ka sheekeynay wiilkay raadinayso ayaad isku magac tihiin. Xareed baa la dhahaa isagana.
Gabadhaas inaan la kulmo, wixii aan ka caawin karayna aan ka caawiyo waan jeclaan lahaa. Waa haddii aadna kulansiin karayso.
Hadda xidhiirkeeda ma hayo, laakiin waan ka howlgeli karaa arrinkeeda.
Haddii aanay culays weyn kugu ahayn, ka howlgal, waan ku sugayaa insha Allah.
In yar waan kuu soo noqonayaa.
Waa caadi, iska soo dhammayso.
Halo.
Halkeed joogtaa?
Magaalada adigu ogid uma joogaa.
Inaynu is aragnaa rabaa, halkeed magaalada ka joogtaa?
Oo miyaa timid?
Haddaana niman seen isku arki karnaa. Sonan kule inaynu is aragnaa rabaa.
Laakiin soonayga kuu sheegay inay wada shaqaynteeni dhawaato maarig. Innaga waxba isu ka hadhay.
Inaad ila shaqaysaba kaama rabo anigu. Shaqooyinkii naga dhexeeya halkay ku dhammaadeen inaan isla eegnaa rabaa.
Okay. Hawl baan ku yara mashquulsanahay iminka.
Anaa kula soo hadlay.
Intee leeg baan ku sugaa?
2 ilaa 3 saacadood kadib baan ku imanayaa.
Waa si wanaagsan. Waa ku sugaya.
Caawa misaa la kumanaa ninkii dembi baadhaha ahaa?
Yaxye, sidoo aragta haddaan qorshaha dib u dhigano, fursad kalena hortaalna aan ka faa'iidaysano.
Fursad kale sideeya?
Horta soo ma ogid inagu inaanan kiiskan qodhi ku soo karin. Waa inagu dhibana kama nihin. Ciddii dhibanaa ka unbaa ku soo karta.
Marka hore kiiska qofka kusoo ogay waa Barni. Innagu wayn caawinayna uun.
Sababtan kuu leeyahay arrintan dib u dhigano waa taas. Barni waa laga fiicay inay kiiskan ku soo ogto. Waa iyadoo qof dumara. Waxaa laga yaabaa culaysyada laga maray inay xamili weydo.
Yaa doonaysaa markaa inuu kusoo oogo?
Xareed. Marka hore waan kugu raacsanaa inaan Barni hawshan la riixno oon Xareed raalintiisa isku mashquulin. Laakiin hadda waxay ii muuqataa Xareed raalintiisu inay ka dhowdahay arrintan hadda aynu ku jirno.
Wahaad, waxa kaliya nagu soo kordhay waana Mubaarak xogta Xareed hayo. Maarna waddanka ka maqan yahay. Maxaa fududay sheegaysa markaa?
Hadda Xareed waxay naga xigto uun Mubaaragan gacanta kusoo dhigno. Haddaynu ninkaa gacanta kusoo dhigno, Xareedna waynu haynaa.
Marka ma waxaad leedahay intuu magaalada kusoo noqonaya sugno? Hadduu doono wuu soo noqonaya.
Maya. Anigu waxaan doonayaa bartuu joogo inaan ugu tagno.
Sideen ku ogan karnaa halkuu joogo? Maxamed saaxiibkiisa ugu dhawaayuu ka qariya xitaa. Waayo qofka fariinta kuu soo diray?
Waa saaxiibkiisa hadda sheegaysay. Inuu yimid oo keliya imuu sheegin. Wuxuu sheegay caawada inuu meel nagu balaminayo.
Ma Mubaarak buu meel noogu balamiyey?
Haa. Sow haddan kuma lahayn Xareed inaan helnaa way fududahay. Isla caawin ogaanna Xareed ciduu yahay.
Ina dhaqaaji. Goobtii noogu balamiyey toos inoo gee.
Yaxye. Arrintan Barni hala wadaagin. Waxaan doonayaa inaan keys uga dhigno. Oo inagoo walaalkeed gacanta inaan albaabka uga gelino.
Waa diyaar. Ina dhaqaaji.